Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayaa isu diyaarinaysa mar kale ama xukuumadda Abiy Axmed inay weerar xoogan ku qaada gobolka Tigray, iyadoo wareeggii labaad ee dagaalka si weyn looga diyaarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. TPLF ayaa u heshiisay gebi ahaanba duulaanka Abiy Axmed uu ku qaadayo gobolkaasi, iyadoo gebi ahaanba kulankii ka soconaya magaalada Makale heshiis hordhaca laga gaadhay. Gebi ahaana ciidanka Tigray ay isu diyaarinayaan iska difaacidda duulaanka Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka soconaysa doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo ay si weyn ugu tartamayaan saddex hogaamiye oo sarsare, waa Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo nin kale oo Afrikada Dhexa ka soo jeeda. Sidoo kale baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo laga dhowr sugayay ayaa ka furmay furitaankiisii sideedaad magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida waxaa hor yaala ajendayaal waaweyn oo ay ka mid tahay gobol cusub, wasiiro cusub oo laysku shaandheeyey iyo gebi ahaanba magacaabis maamullo magaalo oo ismaamullo magaalooyin lagu sheegay ugu yaraan sagaal ismaamul inay gaadhayso. Gebi ahaanna magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayay dadku si weyn dhagta ugu taagan tahay. Jigjigana gebi ahaanba way kala xiran tahay, waxyaabo waaweyn ayaana lagu dhawaaqaya. Axmed Ilkacase waa madaxweynihii uu Mustafa Maxamed Cumar xilka kala wareegay ama ninkii sida kumeel gaadhka Cabdi Iley uu xilka oogaga tegay ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Axmed Ilkacase oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in gebi ahaanba xukuumadda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar ay tahay mid fadhida, gebi ahaana deegaanka ay ku fashilantay hay-adihii amniga deegaanka Soomaalida ay dowladdiisu ay ku wareejisan jaan iyo cidhib meelay dhigeen inaan saacadda lahayn. Waa sida uu sheegay Axmed Ilka Case oo waa madaxweynihii ugu wakhtiga yaraa ee dowlad deegaanka ee Soomaalida soo maray. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay ugu yaraan 15 milyan oo doolara in ay ugu deeqeen dowladda Suudaan ee militariga ah ee dagaalka kula jirta gebi ahaanba xoogaga dagaalka xoogan kula jira gobolkaasi ka dagaalamaya waa Suudaane. Abiy Axmed ayaa sheegay inaynay markii ugu horreysay ee gebi ahaanba Etoobiya ay lacag ugu deeqda dalka Suudaan, ayna kana qayb qaadanayaan dhismaha dhulkii ku burburay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Dacmu Sariic iyo militariga dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdilfataax Alburhani. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis weyn oo uga imanaya mucaaradka dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay soo iibsatay saanad militari oo aada u culus. Gebi ahaana magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya hubka noocyadiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Addis Ababa waxaa ka soconaya doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo maanta lagu kala bixi doono laguna dhawaaqi doono ninka ku guulaysta. Dad aada u tiro badan ayaa codaynaya baa la yidhi, oo maaragtay kasoo qaybgalayaasha iyo ergooyinka kala duwan ee ka kala socda dalalka ee Midowda Africa. Waxaa ugu cadcad guusha Raila Odinga iyo ninka sida weyn asna oo la tartamaya ee ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee Jabuuti. Doorashada waan usoo laaban doonaa.